Ogaataa gadaashaa in geel la cunayo, in hilib la cunayo, inay odayaalu isku imanayaan, inaad dhimashadaadii, geeridaadii iyo wixii aad ku dhimatay eber ay tahay. Ogow, wiilka furinta ku jirow, ogow, ha isku naafaynina oday aan idinka naxaynin, ha isku naafaynina siyaasi aan dan adinka idiin haynin, ha isku naafaynina oo aakhiro cadaabiyaan la idinkaga dhigin, xaabo la idinkaga dhigin. Oday dan asagu leh, wiilkiisuna uusan ku dhimanayn, gabadhiisuna aysan ku dhimanayn, naagtiisuna aysan ku dhimanayn, yuusan adinka isku kiindirin. Ma kala guuraysaan, mana kala tegaysaan. Wiil iyo walaalaana tiin, laba wiil oo walaalaatiin. Anigu labadiinaba geeridiina waa i dhibaysaa. Mid walba waa bidixdayda iyo midigtayda. Mid aan caawa geeri la jeclaan lahaa wiilasha Soomaaliyeedna lama arko. Waxa dariiqa ka ooyaya waa wiil Soomaaliyeed, waxa rafaadka iyo dhibka haystaa waa wiil Soomaaliyeed. Qabiil baa la idinku xawilay ay odayaale ku shaqaysanayaane. Dabka dhulka dhiga, dhiga dabka dhulka. Odayaasha siyaasiga iyagu ha isdilaan, kuwa nabadoonnada ayagu ha isdilaan, kuwa adinka isku kiin soofaynaya waxaad tirahdaan adinku isdila, annaguna saad adinka bariiska u cunaysaan baan annaguna beri bariiska u cunaynaayo. Ordo adinka isdila dhaha. Wiilasha farinta ku jira difaacow, ogow markaad adigu dhimatid in inta odayaal isku yimaadaan aandiyadaadii iyo daqarkaagii iyo geeridaadii aad ka tagtay wadda dalka aad ka tagtay aakhire aad aaday inaysan cidi ku danaynayn. Ogow, aakhirana maxaa kaaga horeeya? Adoo bishinta saa u qaniinaya oo anoo reer hebel leh baad qabriga gelaysaa, qabriga baad gelaysaa. Ka jooga, ka jooga. Guryihiinaa la idinka tabayaa, hooyooyinkiin baa idin tabaya oo ilmihiinaa agoon noqonaya oo dhib iyo rafaad baad ku sugnaanaysaan oo dad idiin hadlaya ma joogaane. Wiilashayadii baa tiira, dar Ilaahay u kala jooga, kala jooga. Oo colaada everywhere ka waxay samaysa waa mid la idinkugu talagalay inaad ku dhammaataan oo la isku kiinacsiiye eh. Kala jooga. Mid tegaya lama arko, dhulku tegi mayo, guuri mayo. Ilaahay maalinta ugu talagalo dhulku dhaamaya. Ardullaahi, ardu dhulkaanina waa ardullaahi waa sacan oo Ilaahay baa iska leh. Qabiil ma leh oo qoys ma leh oo nin ma leh oo nabadoon ma leh. Arlada Ilaahay baa leh, Rabbiga qaaliquraxmaanka ah ku manaafacaad yuuna yiri. Laakiin sifaha aan isku dilayno meesha waa ka fog tahay iyo sifaha dhulka loogu talagalay. Dhiiggiinu iyo dhiigagiinu waa iska xaaraan. Inaad isdishaan, Ilaahay dhiiggiina inuu daadiyo adduunka ugu neceb yahay. Shaydaan baa idinku hirgisaya iyo oday Ibliisee maandheeyo. Waa isdilinina. Odayaashu ha isdilaan oo habraha barooranaya ha isdilaan oo nimanka siyaasiyiinta iyagu ha isdilaan oo goobta intaad u bannaysaan adinku kaalaya isdila dheh. Adinku furimaha ka baxa, furimaha, furimaha ka baxa, ka baxa, furimaha ka baxa. Odaygii oday u ciilqaba asaga intuu u yimaado dabagaab gashto ha dilo. Siyaasigii siyaasi u ciilqaba asagu ha dilo. Habartii habar u ciilqabtaa habruhu ha isdilaan. Naagtii naag u ciilqabtaa ayada ha u timaado. Wiilasha dhallinyarada ahow, meesha ka baxa. Habaryartiin baan ah oo eedadiin baan ah oo hooyadiin baan ah oo eheladaydaad wada tiire. Wiilkaygoo caawa dhimanayaad iila mitiina. Ka baxa furinta dagaalka, ka baxa furinta dagaalka. Wallaahi taan anigu idiin jeedinayaa saxa. Aakhiro cadaab baa idiin dheer, cadaab Ilaahay idin weydiinayo oo xaaba la idinkaga dhigayo oo beri markaad qabriga gashaan ood Ilaahay hor istaagtaanna waxaad ku hadlaysaan aysan jirin. Ilaahow markhaati ka ahow ma u sheegay? Ilaahow markhaati ka ahow ma u sheegay? Markhaati Ilaahow ka ahow ma u sheegay? Beri markaad dhimataan ee maalinta yoomalqiyaamo la isku soo baxo, mid walba midka kale wuxuu ku dilay reer hebel laandheeraan ahaa ma socoto. Ilaahay waa idin weydiinayaa. War odayaashow, haddaad islaam xalaala tihiin oo la idiin soomo oo la idiin salaado, wiilasha dhallinyarada ha aanfaynina. War ninka siyaasiga ahow, siyaasad wiilkaagii uusan ku jirin, wiilkaagii iyo gabadhaadiina mukayf bay harsanayaan iyo naagtaadii. Wiilal yaryar oo masaakiin ah oo nafaqa haysan, oon daawo haysan, oon mushaar haysan, oo wax allaaliya waxay haystaan aan la aragna, waa la iska horkeenayaa, waa la ismashquulinayaa. Nin walbow siyaasadaadii cayrsa, wiilashaan masaakiinta ka saara furima. Iimaanka Alla idinka qaadi. Siyaasiyiin ma iidin, ummad xalaal ku dhala.
Ma iidin siyaasiga Soomaaliya jooga, meeshuu doonaha ka jooga, ilmihiisa iyo naagtiisa iyo calooshiisa aakhiro ka baqi mayaan, oo Ilaahay kuwa ka baqaya ma ahan, Ilaahay kuwa rumeeyey ma ahan, waa kuwa daalimiin ah. Kuwa Ilaahay rumeeyey ma ahan, kuwa kitaabka munasalka ah rumeeyeyna ma ahan. Waa kulligood qabyaalad bay karkarinayaan oo dhibaatay dalka iyo dadka ku wadaan. Midka siyaasiga ahow, Ilaahay baan kuu barya inuu maalinta jahanaba Ilaahay kugu daadiyo haddaadan dhibka wiilasha yaryarkaa ee masaakiinta la iska horkeenaya aadna dayna. Wallaahi midaan aabbay idin leedahay maalinta yoomalqiyaame wiilasha furimaha ka saara. Ilaahay iimaanka idinka qaadiye, ka saara. Ciil iyo calool xumo baan dibadaha la joognaa oo qurbaha la joognaa. Waxa gabar ooya isa waa aragteen, waxa inta gabar ilmihii laga qaatay laamiga jiifo waad aragteen. Wiilashayadiina furimahay difaaca isugu jiraanoo ayagiiba isdilaya. War beri dalka yaa u haraya haddii dhallinyaradii la laynayo, haddii dadka caqliga u saaxiibka aan la xidhxidhayo, haddaan nabadda wax ka shaqaynaya aan la ogolayn, dabadiina ilmihii lagu guranayo? War yaa dalka u maqan? Dalka mamooryaan baa looga tegayaa. War wiilasha caawa isugu jira, wiilasha caawa Somaliland iyo Khaatumo State caawa difaaca isugu jira, war maalinta yoomalqiyaama yay aabba iyo hooya leedahay? Hawshaanu xaggay ka socotaa? Dadkaani waa wada deganaanayaan oo waa wada deganaayeen oo waa wiil iyo abtigiis oo waa gabar iyo habaryarteed oo waa dad ehel ah oo wada dhashay eh. Xaggee beri markay dadkaanu isdilaan yaa mas-uul ka ah? Iimaanka Allah idinka qaadiya, yaa mas-uul ka ah? Maxaa dhallinyarada loo laynaya? Maxaa ciyaalka masaakiinta loo dilayaa? Miyaan Allah iyo rasuul dad rumeeya idnan ahay? Afar beriba maalinba meel bay ka unkamaysaa. Xagga markii laga shida xaggay haddana baashu ka unkamaysaa. Intaasna wiil yar oo dhallinyaraa la iska horkeenaya. Maalin walba wiil yar oo dhallinyaraa dhimanaya. Badihii bay ku daateen, meelay ka shaqeeyaan male, dalay u xamaali tagaan male. Mid walba qori baa loo suray uusan qaadi karinin. Odayaashuna waa jiijiifaan, habrahoodu waa la jiifaan, ilmahoodu waa la jiifaan. Tuugada dalka usoo baxday weeye, dalkay dhacayaan oo cunayaan oo jaqayaan. Caawa hadduu wiilkaas dhintana gurigiisii baa laga tabaya. Bal adiku masalo dhaha, afar oday baa isku imaanaysa hadhow, markaasaa waxaa laga soo qaadayaa waxaan jirin 100 wiil ama dhowr boqol oo wiil meelay ku baaba'day. War wiilasha waddanka yaan laga dhammaynin, war dhallinyarada yaan la dhammaynin. War Ilaahay idin uuntay ummadda oga baqa. Maalin yoomalqiyaamo Ilaahay waxaa jirta in laydin xisaabin doone. Ilaahay dadka oga baqa. War kuwa dabka sidow dhiga dabka. Wallaahi buusan ninka madaxda uu kaa naxayn oo midka nabadoonkaa uusan kaa naxayn, uusan barina daawo ku siinayne, sallaankaa la idinku fuulayaaye. Dhiga dabka, dhiga dabka. Nacab iyo cadow iyo wax walbaba waxaa noo naafeeya mid siyaasi ah oo ilmihiisa iyo bahalkiisa xunkaa ka naxaya. Waxaan ahayn oo nala ku salladay waa la waayey. Meel walba colaad baa ka igugmaysa. Markaasaa markay ugu yartahay dhowr boqoloo wiilaa dhimanaysa. Maxay ku dhinteen wiilasha haddii la yidhaahdana cid sheegi karta caawa Alla ma jirto. Annagoo reer hebel baa reer hebel, war reer hebel waxba ku tari mayo. Reer hebel, reer hebel waxba kuma tarayo. Reer hebel eedo, reer hebel waxba kuma tarayo. Reer hebel waa midka dantiisa kaliya u socda. Reer hebel dantiisa keliya. Aakhira reer hebel ma jiro. Anaa laandheera aakhira ma jirto. Taqwo Ilaahay baa aakhira lagu weydiinaya markaad tegtid. Hebel baa dhul naga qaatay, aakhira ma jirto. Wiilasha dhallinyarada ahow, aakhira ma jirto. Kanaa nabcanaa kan reer hebel u ah ma jirto. Kulligeen waxaan wada noqonaynaa hal mid. Xaawo iyo Aadanaan kasoo uskunay, Xaawo iyo Aadan baan kasoo uskunay. Kulligeen waxaan noqonaynaa ummadda Nebi Maxamed baan noqonaynaa. Naarta xaabayaan laydinkaga dhigin. Wallaahi baana seexan habeenkii la yidhahdo wiilal yar yar oo Soomaaliyeed baa la isku soofaynaya habeenkii la yidhahdo. Ilaahay baa markhaati gashanaya. Anoo ooyaya baan adduunka, anoo ooyayo barkintayda oohinta ay buxisa, Ilaahay baa markhaatiga. Ama waqtiyada qaarkood inta qaracmo shan farad iyo daan isku kay dhagaan oo idhahdo: "War dadkan xaggee loo wadaa? War dadkan shaydaanka ku shaqaysanaya tiro badana, war waxaa nalaqsiiya tiro badana." Anoo leh baan Ilaah baan ku dhaartay waqtiyada qaarkood gabalku inuu dhacay iyo waagi inuu barya aan kala ogaan waaya.
Haye, intaasna ciyaal yaryar oo masaakiin 40 sano aan maraynaa, 40 sano aan maraynaa. Reer hebel, reer hebelow, reer hebel aa adiga ku wacaysan, reer hebel. Odayaal dhaqameedyadu ayagu ma isdilaan, ma afurin isku galaan? Bal ayagu ninka siyaasiga aad necab tahay ma afurin adigu u gashid? Adiga iyo ilmahaaga iyo naagahaagu inta soo baxdaan maafurinta timaadaan. Maxaad ciyaalkan masaakiin?